Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Ogaal TV. Warka habeennimo qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a Siciid Deni oo aamusnaanta ka baxay markii ugu horreysana caddayn doono mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Cabdi Xaashi oo isaga qudhiisa shaki laga qabay maalmihii dambena aamusnaa, maanta warbaahinta ayuu ka soo muuqday. Haddaba muxuu guddoomiyaha aqalka sare ka hadlay? Ma ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland? Haddii uu ka hadlayse muxuu ka yidhi? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka habeennimo ee Ogaal TV. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa culimmada Soomaaliyeed oo ku dhawaaqday banaanbax weyn oo sida ay tilmaameen lagu difaacayo Islaamka iyo dadka reer Waqooyi oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo haatan lagu soo gardarooday oo waddo halis ah ku socda. Sheekh Cali Wajiis iyo culummo kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxyaabihii ay yidhaahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaaye daawadayaal u diyaar garooba warka habeennimo ee Ogaal TV oo intaasi ka faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay aamusnaan ku jiray, islamarkaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayeen mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu kasoo hor muuqan doonaa warbaahinta, waxaana uu caddayn doonaa mowqifkiisa ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ayaa tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeeray qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe, kuwaas oo uu tilmaamay inuu la yeelan doono wadatashi iyo sidoo kalena ay ka wada arrinsan doonaan xaaladda dalka. Ilo ku dhow madaxtooyada Puntland waxay tilmaameen Siciid Deni kulankaasi hadal jeedinta uu ka jeedin doono inuu ku darsan doono mowqifkiisa ku aadan arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo uusan isagu ka hadlin. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ah labada hogaamiye ee keliya ee xil haya ee ilaa iyo hadda aan ka hadlin mowqifkoodana aan caddaynin arrinta Somaliland oo Israa'iil ay u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa wax iska weydiinayay sababta keentay in Siciid Deni uu ka aamuso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Hase ahaatee waxaa haatan la tilmaamay inuu ka hadli doono markii ugu horreysay, waxaana la filayaa kulanka uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi in uu mowqifkiisa ku caddeeyo. Ilo ka agdhow Siciid Deni ayaa xaqiijinaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka afgabaadsan doono inuu si toosa u cambaareeyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana la tilmaamay hadalka uu ka soo saari doono arrintaas inay la mid noqon doonto ama uu la mid noqon doono hadalkii ay soo saareen xildhibaanada gobollada Waqooyi iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka ee kasoo jeeda Somaliland oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo iyagu ka hadlay, balse mowqifkooda dadka Soomaaliyeed dhinacay u raacaan ay garan waayeen kadib markii ay sheegeen inay magaalada Muqdisho u joogaan midnimo, balse ay afkooda ka ilaaliyeen inay cambaareeyaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaana ay si toosa u sheegaan in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Siciid Deni waxaa la tilmaamay in go-aan la mida kan ay qaateen xildhibaanada beesha Isaaq ee magaalada Muqdisho ku sugan uu qaadan doono, islamarkaana uu si aan toos ahayn uga hadli doono arrintaas, isaga oo sida la tilmaamay iska dejinaya culaysaadka uu kala kulmayo bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan inuu khiyaano qaran ku dhacay maadaama uu ka aamusay iyadoo lagu xadgudbay midnimada jamhuuriyadda, qayb ka mid ahna la goostay. Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Ugaas Caleen oo dhowaan waraysi gaara siiyey warbaahintan Ogaal TV ayaa tilmaamay in Siciid Deni heshiis lagula galay inuusan ka hadlin arrinta ku saabsan midnimada Soomaaliya, islamarkaana uusan cambaarayn aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ugaasku waxa uu tilmaamay in Siciid Deni lagula heshiiyey in uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu heli doono Codadka xildhibaanada beesha Isaaq, islamarkaana lagula heshiiyey marka uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya in uu aqoonsado Somaliland oo dal madax bannaan uu u aqoonsado. Siciid Deni ayaase la ogaan doonaa mowqifkiisa marka uu la hadlo bulshada deegaanadaas, islamarkaana uu soo saaro mowqifkiisa. Wixii uu ka yidhaahdana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda Somaliland islamarkaana xil ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambe ku jiray aamusnaan, waxaana ilaa iyo hadda uusan caddaynin mowqifkiisa ku aadan arrinta Somaliland iyo waxa uu ka qabo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muddo kadib, Cabdi Xaashi oo maanta warbaahinta ka soo muuqday ayaan si toos ah uga hadlin arrimaha Somaliland, waxaana uu ka hadlay waxyaabo kale oo aan qusaynin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Oon aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimeynta shaqaalihii ka shaqaynayey aqalka sare muddada 8da sane ee hadda bile ka dhiman yihiin, in sanadkii ugu dambeeyey ee 95ta la qiimeeyo, oo sidaan maqlaynay guddiga fulintu oo ah xubnahan hadda hareeraha iga taagan oo xogayaha guud madaxda u yahay ay soo qiimeeyaan, warbixintii hadda layna siiyeyna ay tahay mid cadaalad ku soo baxday oo aan ahayn wax yacni xaglin iyo kala doorasha ayna ku jirin ee shaqadii la qabtay un caddaynaysa. Waxaan si gaara u leeyahay ka hadal male gabadhii hadda laynoo sheegay, Sacdiya, ee ka bilowday inay noqoto nadiifiye adeege, iyada oo ka shaqaysa oo shaqadeeda gudanaysana waxbarasho bilowday ee maanta heer jaamacadeed joogta. Arrintii xogayaha guud hadda soo jeediyey ka hadal male, waxa weeye sidaasaa loo qaadanayaa oo ah shaqadii ay haysay way ka dallacaysaa oo waxay gelaysaa shaqada ay mutaysatay. Intii kale ee la qiimeeyey hadde waxa weeye guddiga fulintu waa soo qiimeeyeen, waxay muddo dheer kolkaas waa muddada ay qiimeeyeen oo ahayd sida ay u soo xuleen, oo hadda qofkii ugu dambeeyey in shahaadada siiyey oo ah Muuse, oo aynu dhammaanteen qirayno inuu yahay qofkii ugu howlkarsanaa ee shaqadiisa si joogtaa oon leexleexad lahayn u qabtay, idin go'aankiinana ay yahay ta lagu siiyey shahaadada lagu qiimeeyey aada idinku go'aamiseen. Waan ku faraxsanahay inaynu sidaasi isu wada qiimayno ooynu qirno qofkeenna qiimaha inoo leh, qofkeenna innaga hadda dalkeenna waxa ina dilay waa qabiil. Kaas qiimaynta maanta halkan ka muuqatay waa ka madax bannaan oo ah shaqadii aynu qabanaynay, Soomaalinimo iyo siduu qofkaasi dalkiisa wax ugu qabanayay inoo caddaynaysa. Qofba.
Khudbo dheer ma jeedinayo oo khudbo dheer baa laynoo jeediyey oo ah wax walba laynoo tafatiray. Waxaan leeyahay guulaysta, hawsheennuna halkaa ay ka bilaabantay kor ha uga socoto, iyayna hoos uga dhicin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin shaqaalaha aqalkan ka shaqeeya, ama noqda guddiga fulinta ama noqda shaqaalaha caadiga ah ee shaqaynaya ee waxyahooda si fiican u gudanaya howlaha loo dirtay. Sidaasaynanu ku socon doonaa haddii Alla yidhaahdo inta inoo hartay. Mahadsanidin.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, golaha culimmada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in maalinimada berri ah magaalada Muqdisho uu ka dhici doono banaanbax weyn oo lagu taageerayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sida ay sheegeen loogu hiilinayo Islaamka iyo dadka reer Waqooyi. Culimada shirka jaraa'id qabatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo culimo kale, kuwaasoo dhammaantoodba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada iyo dadka ardayda ah, ugu baaqay inay isugu soo baxaan fagaaraha Daljirka Daahsoon oo banaanbaxaasi uu ka dhici doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeennimo ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.